Maanta oo dhan sida lii taagnaana halkan samee, koofeerkaa tegaysaa, kan xidho, kan soo baalkee, kan sidii baan isu taaganahay. Daal jismiyana baan dareemayaa, nafsi nafsi baan u daalanahay. Waxaan isleeyahay inkaar qabahani muu sariirta iska tago, halkan aad saa u seexatide.
Haye.
Cabdilqaadir wuu soo dhawaaday. Waxaan ku idhi feerhkii horaa kugu yaraa, feerhkii hore ayaa kugu yaraa, kii horaad ilowday. Aniga jirkayga ha taaban yarow. Macalinkii imika lasoo dhaaf yarow way maraysa. Aniga jirkayga ha taaban yarow, hana ii soo dhawaan.
Haye.
Wallaahi bilaahi tolaahi feerhkii horaa kugu yaraada.
Haye.
Cabdiqaadir uu iska kaciyey, sariirtii buu tegey, sariirtii buu jiifsaday.
Haye.
Sariirtii markuu jiifsaday ee aan arkay inuu sariirtii jiifsaday, go-ii huwaday ayaan qaacigii seexday.
Haye.
Qaacigii haddaan seexday igaga tagtay saaka aroortii fiidkiiba iga tagtay.
La seexatay.
Jidhkaan ka daalanaayo waan kala dhacay, haa.
Kow. Wataa AK-47 laguu qabtay. Waa gartay.
Uu i qaaday, sariirtii buu i saaray, go' buu i huwiyey, ima taaban. Markaa wuu soo qaaday, sariirtii buu i saaray, go'ii buu i huwiyey. Aroortii waxaan kacay aniga isaga wejigaygiiyo saa isku ah oon sariirtii wada jiifno oo go'i wada huwana.
Anoo koola.
Haa.
Isagaa wax ka siinbay. Waa gartay.
Waan booday markaa, waayo aniga halkan maxaa i keenay? Waxaan xasuustaa inaan qaaciga seexday. Markaasuu yiri isteji, qaaciga waa lagu fadhiistaa, laguma seexdo, barkimooyinkooda way dhaadheer yihiin, surkaa kaa jabaya, kuma taabanayo. Macalinkaagii baan ahay, adna ardaydaydii baa tahay. Anigu macalinkaagii baan ahay, adiguna ardaydaydii baa tahay, laakiin soo ismayna mehersan? Haa, waan ismehersanay. Xaafadiina soo imay kaa soo raaceen? Haa, way kaa soo raaceen. Gurigaan wada joogaynaa, cuntadan waan cuna sidii dad saaxiiba. Inaan saaxiibna ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Okay, dad saaxiiba baan nahay, macalinkaagii baan ahay, adiguna ardaydaydii baa tahay. Gurigaa joog, cuntada waan wada cunaynaa, guriga hagaaji, ee sariirta dhinacaaga iska seexana, dhinacaygaasaan seexanay.
Haye.
Haye baan ku idhi, waan ka yeelay. Cabdiqaadirow, toddobadii halkii baan kaga baxnay, sidii baan kaga baxnay sariirtii, sidii baan u wada seexanaa. Maryaha iguma hor xidhan kartid baan ku iri, garanka ceeb wey, nin weyn baata, markaad garankaaga xidhanayso iyo maryahaaga ama anaa qolka kaaga baxay amba suuliga kusoo xidhaanba fadhiga.
Yaa Rabbi. Ilaahayow haddan kaa yeeli lahaa. Ilaahayow haddan kaa yeeli lahaa. Ragow ma ka yeeli leydin?
Adigu dee iimaankaad leedahay.
Wallahi inaan kaa yeeli ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaas markay marayso Cabdiqaadir, toddobadii baan baxnay. Toddobadii markaan baxnay ee toddobadii ka baxnay, hooyaday baa ii timi. Waxay igu tiri, hooyo iska waran, ma fiican tahay? Hablihii horaan ahaa dee ma ogtahay Cabdiqaadir, xaaladda ka waran? Waan laganahay alxamdu. Waxaan leeyahay hooyadaa awalba kumay wareysan jirin, maxay kaa wareysanaysaa? Anigu noloshan ma fahansani.
Haye.
Hooyadaa awalba kumay wareysan jirin, maxay kaa wareysanaysaa? Xanuun ma dareentay? Dhakhtar ma u baahan tahay? Dhakhtar ma lagu geeyey? Maxaa waay dhakhtarka layga geenaya, waa ladanahay. Ima odhan karayso markaa hooyo taleefon ma kuu soo dhacay, deetana adiguna halow ma tiri, ima odhan karayso. De inanteediina waanahay, waa inay taqaana, waa iga xishoonaysa.
Haye.
Cabaar bay i wareysatay, marba dhinac bay iga soo wareegtay, marba waxbay i weydiisay, marba su'aalo aan dee i duqaynayo aanan garanayn meele ka socdaan, meele ka socdaan. Iska aamusay, iska tagtay hooyo. Inantii habradaagtii baa nala joogta oo cuntada ii soo karisa. Cuntadii waan wada cunnaa. Qaacigaasu dhinaca ka fadhiistana, dhinacaasaan fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa, waxaasaa dhacay, waasaasaa dhacday, nin inaag baa isguursaday, guri bay wada deganaayeen, caruur bay wada dhaleen, sidanay ahaayeen. Dadka markay isguursadaan way is ag fadhiistaan, way isa salaamaa, islowkis bay isa siiyaan. Markuu ii sheekeeyo waxaa ila galaan kula de waxaas waa ceeb.
Kow. Haye.
Cabdiqaadir, bil markaan meesha joognay ayuu wuxuu bilaabay Hee.
Faadimo, ilaa hadda waxaan sugi kar lahay. Gacantan ku sitaa. Koolkaas baan sugi kar lahay. Koolkii ugu macaanaa abid weeye koolkan. Soo koolka marka la xayeysiiyo macaan weeye. Bal ku soco.
Cabdilqaadirow, bil markaan joognay ayuu wuxuu bilaabay cisho marka laga baxo inuu guriga imaado, aan casheyno, laabtoonkiisa uu soo qaado, laabtoonkiisa filimaan buu kusoo shubay, filimaan jacayl aan daawano. Halkaasuu dhigaa filimaanta jacaylka. Waaw, filimaantii waan ka helay markaa.
Filmaanta jacaylkan daawanaa, atriishadii atooriyo isla heesaya, iyagoo isbaacsanaya, iyagoo islowkiisa siinaya, iyagoo maaragtaa wuu igu dhahaa way isqabaan sida inagoo kale weeyaan.
Haye.
Laakiin waxaan way wax qurux badan ba ila tahay, waxaan waan ka helay, waxaan fani ba ila tahay, wax yaroo dee hagaagsan ba ila tahay, laakiin weliba macalinkaygii saa markaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Saa haddaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan gurigii 2 bilood oo afka ka xidhan aan deganahay, oo bishii hore sheeko unbay ahayd, bishii dambe aan habeen kasta filmadaa daawanayno, waxaan dareemayaa markaa inaan jecelahay macalinkayga, jeclaaday oo aan jeclaaday, xaggiisa u badanahay. Atoorahan markuu atriishadiisa laabta geliyo aan dareemayo inaan macalinkayga taasaa soo qabsada laabta gashada.
Haye.
Bishii labaad markay dhammaatay, bishii saddexaad isagoo hadda ila qabsay, wuxuu yiri xilligay soo dabcado arag, iyadoo xilliga kugula timaado iima soo dhawaado, xitaa hadda iguma saqajaabo.
Haye, Muxiidiin xanaaqsan yahay, 2 bilood kool ma hayn kara taagan yahayba. Ku soco.
Adiga iyo Muxiidiin iyo tiimka imaan kalaabaad ku jirta, inanteer waad xoogi lahaydeen.
Ku soco caawa faraha ku maranaya.
Deedna waxaa dhacday
Caawa dharka gamcaan ku maranaabe, ku soco. Koolkan baabana dawaqiye. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday inaan step step anigu sheekada u bilaabo markaa macalinkaygii.
Haye.
Markaa waxaan ka bilaabay walaal buu ii odhan jiray, walaal inaan ku idhaahdo walaal hebelow saaya saaya saa. Markaasuu yaa ile macalin 2 bilood baa macalin la soo taagnaa. Markuu aan isiraahdo iminka xaaladda xumaatina yarow aan lahaa, yarow ha ii soo dhowaan.
Thank you, Maryam.
Ninkii Maryam.
Queen. Haye.
Macalinkii inaan walaal ku idhaahdo walaal, markaasuu haa hee walaal, saa saa walaal samee, walaal dharkaas ii maydh, walaal saa samee, walaal cunto ii keen, walaal shaah ii soo kari, walaal unbuu i dhahaa. Deetana inaan walaalkii aqbalo ayaan bilaabay.
Haye.
Walaalkii inaan aqbalaan bilaabay. Cabdiqaadirow, walaashii haddana sii fogaatayo, filinkii waxaan ka arkay xabiibi iyo gacaliyo iyo gacaliso iyo noloshaydii, hadaladii baan rabaa inaan idhaahdo, leanno qalbigayga waxaan ka dareemayaa rabitaan xagga macalinka ah.
Haye.
Cuntadii baan soo dhigaa, agtiisaan soo fadhiistaa, waxaan isku dayay inaan u yara dhawaado, laakiin isagu iminka uu arkaa inaan soo dabcay, uu igu adkaynaya.
Waa wareey, waa war, waa koolkii abid ugu macaaneen sugaan u caawa. Ma dhow waan la cararaya. Hanad, aad baa kuu salaamay brother. Walyaan kuma arkin, subscribe kuna kaa dhacay, lagugu dhufay. Markaa dad badan, dadkii asxaabtii ugu badnayd uu ka dhacay. Cidda comedian xitaa ka dhacay, leedi ku dhufay. War subscribe inoo saara, shaashadana inoo garaaca. Ku soco Faadimo, koolkan caawa sugi kar leh. Ma dhow maryaan la baxaya. Ina mari.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkaygii markaa inaan ku idhaahdo, u soo dhawaado, cuntada la cuno, agtiisa fadhiisto, walaal ku idhaahdo walaal hebelow dharkii waan kuu meedhay, dharkii waan kuu kaawaday. Markuu baxaya anigu dharkaan u soo dhigo, maanta dharkanaad ku qurux badantahay kuwan xidho, cadarka anaa kugu shubaya, cadarkaan ku shubo. Wuu qoslaya, isagu uu yaaban yahay. 2 bilood baan macalintaa hayay oo saa u soo dul taagnaa.
Haye.
Cadarka anigu aan ku shubo markuu baxayo, markuu sii baxo aan saa u sii eego, albaabka anaa kaasoo xidhaya, cabaar aan sii eego intaa ilaa intuu ka sii libdhayo, guriga sii hagaajiyo, uunsi ku sii shido. Wahda uunsi iyo waxaas mabaan aqoonba kurayaan ahaa. Isa sii maydho, isa sii cadriyo, dhar yaro qurux badan sii xidho, cashadii gabadhi ka soo qaado, u soo diyaariyo, hormarmaro, qumanay xaggan iyo xaggan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ma jirto macalinkii xaggayga. Bishii saddexaad baa noogu dhalato, noogu dhammaatay, oo aan anigu marba dhinac u maray.
Haye. Marka qolkan waa gartay Faadimo.
Cabdiqaadirow, habeenkii Haa, waa anigan waxaan keliya aad is leeyahay isagu mu hal mar xitaa kuu soo yar dhawaada aad tiraahdeed wallaahi bilaahi tallaahi waa runta hadaad xaqii garatay.
Marka macalinka ma hormaraysaa markaad cuntada dhigaysid oo kale? Marka laakiin armaad ka malafan baad ahayd, waxba ma sidanba.
Tamaadho. Wuxuu markii kow jeclaadayba waxay ahayd lugahayga yaryar burburan, alaab saa u kala xidhxidhan. Inan waxaan ahaa markii horeba waxaa soo jiidatayba quruxdayda, inan qurux badan oo kala xidhxidhan oo waxaan ahaa, maasha Allah. Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa wuxuu sameeyey filinkaan daawanaa. Filinkan markaan daawanayno anigu waxaan isleeyahay magacaan saa u xoqanaya markay tooraha iyo tiriishadu laabta isgeliyaan, waxaan dhagaxay ku ag fadhiya muxuu ahaa?
Haye. Markaad qiiq baa kaa baxaya, qiiq oo ololeysaa.
Waa sidii geedan ololaya. Cabdiqaadir, waxaa dhacday bishii saddexaad baa dhammaatay. Isagu bishan markaa 2 bilood markay dhammaatay, bishan saddexaad u arkay inaan soo dabcay, filimaantii romantigii jacaylku i daawasiinay isoo jilciyeen, dareemay inuu ninkani ninkaygii yahay, iminkaan aaminsanahay inaan xaaskiisii yahay, inaan xoogaa caqliyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan iyo dareen ahaanba inaan u weynaaday. Isagu hadda uu dareemaya, laakiin wuu igu adkaynaya. Wuxuu rabaa afkayga inaan ka idhaahdo iminka macalinkaygii matida, xaajigayga baa ana xaajiyadaadii baan afkayga ka sugaya. Anigana xishooda mar baa xidxidhan ma odhan karayo. Waxaan isla meereysano, isla joogno, Cabdilqaadir oo cuntada usoo sameeyo, halkan usoo dhigo, shaadhka usoo dhigo. Maalintii dambe waxaan bilaabay dagaal. Waxaan dhagaxee guriga iska taagan. Bishii afraad baa dhalatay. Si kasta, af kasta oo inan xishoonayso, dee inan ah first time ninkeeda wuxuu fahansiinaya, wuxuu fahansiiyey, waxba fahmi maayo. Dagaal baan bilaabay markaa shaahi.
Markaa koolkaa u dagaalamaysaa?
Haa, why not? Xaqaygan dagaalamaya. Shaahii kan buu igu yiri. Markaasaan kuri, orod doona deg, lugay gacmaha kugu yaalay, maxaa kugu dhacay, la xanaaqsan tahay? Waxba ma xanaaqsaniyo, orod soo qaado.